Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray dabaaldega xuska 18-ka May oo ah sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeeda. Bulshada reer Burco oo ku labisan calanka Somaliland ee saddexda midab leh, dharka hidaha iyo dhaqanka, halka dhallinyarada qaarkoodna ay jidhkooda ku xardheen midabada calanka Somaliland, ardayda dugsiyada, hay'adaha dowladda, shirkadaha ganacsiga iyo ururada bulshada ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray goobtii loo asteeyey in lagu qabto xuska dabaaldega 18-ka Mey, halkaasoo ahayd barxadda garoonka diyaaradaha. Ciidamada qaranka, kuwa booliska, ardayda dugsiyada, hay'adaha dowladda, shirkadaha ganacsiga ayaa socod gaardiska ku soo maray goobtii loo asteeyey, islamarkaana salaan siiyey mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa kale oo dabaaldega xuska 18-ka Mey ka qayb qaadanaya kooxa farda ah iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Dabaaldega 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn uga dhex muuday kana qayb qaadanayay, islamarkaana ay ku dhacaysay isha kamaradu shirkadda leydhka Heeko, wakaalada biyaha, ardayda dugsiyada iyo shirkadda Telesom, kuwaasoo u muuqday kuwa u soo diyaargaroobay. Dadweynaha magaalada Burco ayaa waxaa dabaaldega sanadka kala qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, maamulka gobolka iyo kuwa degmada, kuwaasoo dadweynaha kala hadlay halkaasi islamarkaana u jeediyey khudbado kala duwan.
Waxaan leeyahay Burco, Burco waa aragtaan, Burco waa meeshii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laga aasaasay, waa meeshii madax bannaanideennu haysan laga aasaasay, waa meeshii halgankii la soo galay.
18-ka Meey waa maalin qalbiga iyo wadnaha iyo halista kaga taalla dadweynaha reer Somaliland.
Qarannimada dalkayga doodi kama fura. Waa halkudhig culus, waa farriin aynu u dirayno, waa farriin aynu u dirayno nimankii aynu walaalaha ahayn iyo adduun weynahaba inaan qarannimada Somaliland ee 24 jirsatay aanay gorgortan geli karaynin.
Jiidda dagaalkaan tegay oo xarunta xaggaa iyo Laascaanood baan tegay. Walaalayaal, waxa waa ciidamadeena Somaliland maanta waxay is hor fadhiyaan ciidamo yaryar, ciidamo yaroo beeleed ka beel ka tirsan oo Garow ah ayay is hor fadhiyaan oo waddankeena gudaha u soo gashay. Walaalayaal, maanta innagoo ogeen Maxamed Siyaad Barre ciidamadeenii oo ahaa abeesooyin oo ahaa magaa kuwa sunta badan leh, mulac ka yimi Garowe muyna hawaysan kara? Waa mulac, walaalayaal.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 24aad ee aynu kula soo noqonnay xornimadeennii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, Burcana ay si gaara ugu suntan tahay, waayo halkan ay dalkii go'aanka laga qaatay.
Xuskan ayaa waxaa ka dhex muuqday fagaarayaasha carruurta da'da yar leh ee ku xardhan ama ku labisan calanka Somaliland, kuwaasoo ay ka muuqatay muxubo iyo jibbo wadannimo. Gaadiidka iyo goobayaasha ganacsiga ayaa lagu xardhay laguna bilay calanka Somaliland, waxaana jidadka magaalada buuxiyey gaadiidka ay ka baxayaan codbaahiyaashoodu heesaha wadaniga ah, kuwaasoo gaaf wareegayey jidadka kala duwan ee magaalada. Magaalada Burco oo ah goobtii 24 sano ka hor looga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland, islamarkaana iyada ula xiise gaar ah, ayaa maanta looga dabaaldegay si weyn, kaasoo ku soo dhammaaday si nabadgelyo leh. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.